Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan ma aragteen? Waa dagaalyahanada Xamaas mid ka mid ah oo tunnel ku dhex jira oo ka hadlaya inta dagaalka uu socday, inta tunnel ay dhiseen, iska daa wixii hore u jiray. Asaga dabcan waa ay dileen, Israa'iil ayaa dishay. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illah tacaala, iyo isagoo tunnelka soo dhex hadlaya. Sidaasoo kale video cusub ay Xamaas soo daysay maxbuuskan. Iyo ma aragteen videoga shalay, xalay, maanta Aljaziira iyo warbaahinta qaar ay ku celcelinayaan ciidamada Israa'iil oo haddee Xamaas rag ah ay isku heleen guri dabaq ah iyo wixii dhex maray? Wallahi videogaasi waa video cajiib ah. Urdun oo mamnuucday xarakada Ikhwaan Almuslimiin. Hadda ogow, waa xarako weyn, baarlamaanka Urdun xataa ku jirta. Arrintaasna waa isdul taagana biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale madaxweynaha Suuriya oo hadlay, Jaban waa China ayaan ula jeedaa, oo baroobeysay hub cusub culus. Aan ku bilowna laakiin hal mar arrintan Faransa iyo Israa'iil. Kolley way muuqatay in un la isgali doono, laakiin qaabkee ayaan cidna ogeyn. Laakiin haddeertan Faransa waxay ku dhawaaqday inay joojisay gargaarkii ay siinaysay Israa'iil. Sabab haddii Israa'iil Faransa isku dhararisay, ogowna Faransa waxay siisaa gargaar hub ah iyo lacag intaba way siisaa. Almuhim, Israa'iil waxay ku jawaabtay cid alla ciddii naga soo horjeesata ama wax ay dabcan na siin jirtay joojisa, macnaheedu waxa weeyaan Iiraan iyo Xamaas iyo argagixisaday la jirtaa. Waa hadalka hadda ugu horreeyey ay Israa'iil dabcan sheegtay. Laakiin nacam, waxaa lagu tilmaamayaa arrintan inay tahay dharbaxsho weyn oo Faransa dhinaceeda ka timid, lamana filayn. Kolley ma laga yaabaa inay ka laaban doonaan? Waa laga yaabaa, laakiin sidanba in loogu dhawaaqo la sheego waa arrin culus oo cusub. Aan ku xijinno hubkan cusub ee aadka u dabcan saameynta badan, nuclear aan ahayn, oo China ay baroobeysay dhinaca iyo badda ayay ku baroobeysay. Waxaa lagu tilmaamayaa dabka hubkaasi uu shidaayo, yani 1 kilogram inta la eg, yani 1 kilogram yani oo kale keligiisa. Haddii xataa maalan hubkaasi meel lagu qarxiyo, wuxuu qarxin karaa ama gubi karaa, hadda 1 kilogram aan ka hadlaynaa, ilaa iyo 200 ilaa iyo 300 oo mitir, yacni nus kilomitr taqriiban ku dhowaad ayaa 1 kilogram keliya macnaha gubaysaa. Waxaan dhehaynaa bambooyinka adi laba bambo la isku daro oo kale, yani kilogram waa taqaana 1 kiilo yani intay la eg tahay. Almuhim, China waa isdiyaarinaysaa, waxay isu diyaarinaysaaba, nacam, waxay isu diyaarinaysaa waa la ogyahay. Hadde ayaamahan ayada iyo Maraykanka aaday isu hayaan oo weliba meel aad u adagay maraysaa. Maraykanka diyaaradihiisa, maraakiibtiisa ugu khatarsanaa dhinacaa soo geeyey, China ayadan xooggeeda soo bixinaysaa. Almuhim, xaaladaasi waa taa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Madaxweynaha Suuriya maanta wuu hadlay. Dabcan Waraysi lala yeeshay oo uu la yeeshay New York Times, wuxuu leeyahay: waxaan doonaynaa horta ugu horeyn inay caalamka ogaadaan, gaar ahaan Maraykanka, wax walboo halkan ka dhaca inuunan saameynayn keliya dadkeenna oo ay saameynayo oo uu saameyn ku yeelanayo dowladaha dariska ah kow iyo caalamka xataa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayna inay cunaqabateynta naga qaadaan. Daraadna hadal waxaa jira dabcan inta bilaabay ma aanan dhamaystirin, waan ilaaway, bal kaana aan ku darno. Waxa weeyaan yani wuxuu u baaqayaa dabcan in cunaqabateynta laga qaado ciidamada Maraykanka. Daraad marka maxay dhaheen? Yani waan ka baxeen. Ama Maraykanka wuxuu yidhi Suuriya dabcan waxaan rabnaa inaan ka baxno, laakiin waxaa qosol lahaa intay uga baxaan ma taqaannaa? Yacni saldhig weynay halkan ka degan yihiin. Waxay leeyihiin marka halkaasi ayaan u guuraynaa, qayb ciidamadeena ka mid ah, qayb kale halkaasaan u guuraynaa, qayb kale, yacni Suuriya gudaheedaan ku baxaynaa. Ma hal saldhigay joogaan, dhowr saldhig kale ayay yeelanayaan. Arrintaasi madaxweynaha Suuriya wuxuu yidhi ciidan walba waddankeena jooga dabcan ma ahan inay iska joogaan, waa inaan ka wada hadalnaa, macnaha maxaan ogolnahay, maxaanan ogolan ikada. Ogowna hadde waa arrin aad u culus, ayagoo dabcan haddee ciidamadan jooga yimaadeen qoladan, welina si rasmi a Maraykan uma aqoonsano dowladdan si haddii loo fiiriyo. Marka adiga waa xaalad cakiran iska dheh, taan halkaasna oga tagaynaa. Dhinaca kale Urdun iyo waxa ka socda Urdun, waxaad ogeedeen rag Ikhwaan Muslimiin lagu tilmaamay inay ka mid yihiin in lagu qabtay ayagoo qaraxyo iyo maxaan ku dhahay drones iyo sawaariikh iyo goobtii laga tuuri lahaa iyo adduun diyaarsaday. Ayib, dowladda Urdun waxay tiri marka dhowr sanaan daba soconay, ugu dambeyn waxaan aragnay hadda hee adduunka inay leeyihiin. Xamaas waa tay soo booday, tiri dadkaasi adinka idima socone, cadow kale ee ummadda dabcan ama Falastiiniinta rafaadiya Israa'iil ay ula jeedaaye ay u socdeen ee soo daaya. Urdunna way xirtay, soo maha? Urdun marka go'aan degdeg ay qaadatayba maalin kadib raggaa marka la xiray, Ikhwaan Muslimiin waa mamnuuc. Oo maxaa laga sameynayaa? Dadkan xisbi dhan weeyaan dabcan oo Urdun ka jira oo yani baarlamaanka ka mid ahoo. Marka maxaa laga sameynayaa? Ma sheegan karaan. Hadda kadib waa inaad ka dhex baxdaa Ikhwaan Muslimiin haddaad tahay, waa inaad isdhiibtaa, yani aad dhahdaa ka mid ahay. Almuhim, arrintii Masar oo kale maa dhici doonta halkan? Ma ka awood badan yihiin? Almuhim, arrintaasaa jirta. Yani kolley khilaafaad ayaa dhici doona ayaamaha soo socda sida loo badinayo Urdun gudaheeda, gaar ahaan xisbigaasi weyn, siyaasad ahaanna u weyn Urdun, taageerayaal badanna leh, xisbi siyaasi ah oo shaqaynaya oo hanti leh oo maxaan ku dhahay yani taageerayaal badan haysta oo lasoo doorto weeyaan. Marka almuhim, arrintaasi waan arkaynaa waxay ka dhahaan, weli ma inaan soo jawaabin.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, hal mar askarigii ama askarigaan dhihin ii sheege, waa tunnel dhexdiisa meeshan hadda waxay socdaan, waa maxbuuskii ay haysteen Xamaas, waa kaasa gudaha ku jira, asagaa hadli doona marka. Waa kaasa. Almuhim, waa Israa'iil iyo halkan markan in loo galo. Ogow, waxaa lagu leeyahay mar alla marka video noocan oo kale ay Xamaas soo gudbiso, Netanyahu inuu suuxo ku sigtaa. Bal video ayaan hadda diyaarinayaa oo insha Allahu tacala mar dhow aan samayn doono, adiga yani warbixintiaan ururinayaa, waxay ku saabsan tahay qaabka iyo nolosha ay ku jiraan saraakiisha ama madaxda ugu sarsaraysa Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, iyo yani sida ay ugu noqdeen videoyadan ay Xamaas soo bandhigayso inay ku ridaan yani suuxdin. Mar alle marka ay soo rido waxaa guarantee ah, hadda maanta la soo daaya videogan, caawa guarantee waxaa ah in mudaaharaad iyo balaayo isqabsan doonto, in khilaafaad hor leh ay dhalan doonaan, balaayo walba. Yani ogow hadde ma yara, ma sahlana. Waana tan ay inta badan leeyihiin oo xataa wasiirkii difaaca ee daraad iscasilay ama alcasilay, cafwan, Yoav Gallant uu ka hadlay uu yidhi Netanyahu waxa keliya uu ka boqo waa video ay soo gelisa Xamaas, wax kale kama boqo. Maxaa yeelay shacabka ku kicinaya, ninkan xukun jeceelka meeluu maraayo wax walba u samayn karaya. Arrintaasi taana halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, videogan ciddii aragtay way aragtay, koley wax lasoo bandhigi kara ma ahan. Waxaad arkaysaa, ama haddaan saan usoo dhaweey xoogaa, jaranjaradan ayay kasoo dhacayaan ciidamada Israa'iil ayagoo isdhahaya dabaqa fuula oo qoryahooda wato oo dagaalamaya ama xabado turturaya weliba, ayaa hal mar bambahe loo soo dhiibaya. Wuuf!
Agtooda. Marka bam saa u weyn inuuna ahayn waxaa ku garanaysaa, yacnihi adiga saameyn rasmi ah ama meel inay dumiso oo kale ma samaynayso, keliya adiga qarax ay fir noocaasay samaynaysaa. Askartii meesha joogtay marka marbada markay sidaa loo soo tuuro, ay dhacdo, ay qaraxdo, xabadaha hal mar lasoo sidaa loogu soo harqinaya. Markaas hata jaran jaran miyaa meesha mas-uul gagagagagagagag, markaasay qaylada oohinta kada watay ka soo baxayaan. Almuhim, videogan marka waxaa lagu falanqeynaya, waxaa laleeyahay hadde waa kuwaasa ragga Carab oo dhan heerrigaystay bakdinta iyo fulaynimada iyo wixii la midka ah. Ugu dambeyn,
هذه الأنفاق حفرت في معركة طوفان الأقصى، والجيش بيقول إنه نقدر بأن يعني مساحة الأنفاق في غزة
Nashiidadan in lagu qabsadaan laga yaabaa, ilaan ayaamahan ma ogtahay, yani nashiido kada, xataa qur'aanka caadiga ahaa, qur'aan Sudaysi uu leeyahay ama Mishaar Cafaasi uu leeyahay, haddii aad un wax yar kusoo darto, wabillahi towfiiq, copyright agaab kugu qabsana intaanan YouTube kada la gaarin. Marka siday ahaataba nashiidadan waxaa laga yaabaa marka in maxaan ku dhahnaa la qabsan. Marka meeshaas ku joojinay. Almuhim, siday ahaataba anaa warbixinta idin siina. Wuxuu leeyahay Israa'iiliinta waxay dhaheen Gaza tunelada ku yaala xilliga uu duubo, marka waa bishii 12aad 31-geeda oo berita ay tahay January 2025, xilligaasoo duubay videogan laga duubay isaga bil kahor miya mise 2 bil kahor meelahaasa marka la dilay. Almuhim, wuxuu leeyahay marka waxay leeyihiin 450 kilomitr ayaan ku qiyaasaynaa tunelada Gaza ku yaala. Wuxuu leeyahay 450 kilomitr inta dagaalka u socday keliyaan qodanay, wax kalaad sheegaysaane. Yaa xusuusta video dheer Aljaziira ay soo dayn jirtay hadda ka hor oo iga hadlaysay tunelada inaynan ahayn macnaha xilliga hadda nabadda la qabaa la dhisaya kada inaan ahayn, oo Xamaas ujeedadeeda, macnaha ujeedadan inay sheegay istaraatiijiyadeeda ay ka mid tahay in tunelada ay socdaan, dagaal ha socdo yoonan socon, nabad ha lagu jiro yaan lagu jirin, yacni tunelada waa in la qodaa, waaba caadiyan noloshii caadigay ka mid tahay, ilan si kale looma badbaadi karo. Wuxuu leeyahay marka 450-ka kilomitr ay sheegayaan in tuneladeena dhan ay yihiin inta dagaalka socda unaan qodnay.
450 كيلو متر إلى 600 كيلو متر.
Saasay ku tilmaamaan leeyahay.
طبعا احنا بنرد عليه وبنقول له الأنفاق انه اللي تم حفره في معركة طوفان الأقصى 450 كيلو متر.
Waxaan ku leeyahay Waa kaa. Dagaalka intuu socday Tuufaan al Aqsa intaasi weeyaan intaad sheegteen, laakiin wixii ka horreeyey haddee lama tirin karo leeyahay. Almuhim, intaas waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.